Kooxda Bournemouth ayaa ilbaabada gebi ahaanba ka xiratay kooxihii doondoonayay laacibka khadka dhexe ugu ciyaaray kooxda Bournemouth, Alex Stock. Sharuud adag ayay duldhigeen kooxda Bournemouth laacibkan, laba midkood inuu doorto ayaa loogaga fadhiyaa. War kooxaha Ingiriiska intee laga raa, intee loo aadaa? Laacibiintii xataa hadday rabaan inay baxaan, kooxihiyaysan ka baxsan karin. United number one ay ka tahay xidigan kooxaha doondoonaya. Shuruuddaas maxay tahay? Barnaamijkan kuugu sheegi doonaa. Kooxda Arsenal oo hadda u weecatay inay afduub ku sameyso xidiga Real Madrid lala xiriirinaya, ninkii Enzo Hernandez ahaa, maadaama ay iskaga baxday xidiga garabka Aston Villa ay aad ku doondooneysay, ninkii Rogers ahaa. Isla markii Rogers asigana waa soo hadlay, suuqa iyo qiimaha ka joog wax badan oo ka hadlay. Sidoo kale Rafael Leao iyo sidoo kale AC Milan waa ay kala dhamaadeen, maxaa yeelay AC Milan si rasmiya u shaacisay in ninkan oosan kooxda kusoo laaban doonin, ay iska iibin doonaan. Sidoo kale Leo Andres Messi waxaa lagu leeyahay World Cupkii 2022 oo qaaday kanaaba ka fiicanba bandhigiisii World Cupkii ou qaadaba, bandhigiisii bandhigan sanadkan oo sameynayo World Cupkan 2026 ayaaba ka fiicanaa lagu leeyahay. Rikooro waaweyn oo sameeya ninkan, waa eegi doonaa. Sidoo kale ninkii Jalaba ahaa oo kooxda Inter Milan wadahadal u socda, ninkii tafaafulogii oo usoo jawaabay Leo Messi iyo Argentine oo xalay beeniyey warkiisii, inkastoo aanan aaminsaneyn, anaga dad Islaam aan nahay. Wax badanaa rabaa inaan kuu sheego, videoga aan kuu qarinayo. Markii kuugu horeysa haddii aad tahay, subscribe ii dheh, sidoo kalena like-ta aad bay muhiim iigu tahay, sidoo kalena noo share gareeya oo aragtideena ka dhiibta. Soo dhawaada. Sorry asxaabteeda, codkeyga si dheer haddaadan u maqlin, shalay maanta waa xanuunsanaya, dhuuntaa leega hayaa, marka waa idinka raali gelinaya. Soo dhawaada. Kooxda Bournemouth ayaa ilbaabada ka xiratay kooxaha aadka u doondoonaya xidigooda Alex Stock. Markaa eegtid xidigan, kooxo waaweyn ayaa isku haysta, aada u doondoonaya, oo shanta koox ee ugu waaweyn Premier League: Arsenal, Liverpool, Manchester City, Manchester United iyo sidoo kale kooxda Chelsea. Xidigan kooxda Manchester ayaa targetka koowaad u ahaa labadii isbuuc ee lasoo dhaafay, maadaama xidigihii khadka dhexe United aadka u doondoonaysa laga dulqaaday. Haddana xidigan markaa eegtid, kooxda Bournemouth jidgooyo weyn ayay u dhigatay oo shuruud aan la dhaafi karin ayay daba dhigtay, taasoo ah xidiga waxaa lagu leeyahay laba shuruud midkood inuu doorto asay ku jirtaa. Xidiga waxaa laleeyahay wadahadal iyo heshiis kordhin ayay usoo bandhigeen, taasoo ah in xidigan waxaa lagu leeyahay qodob waxaa lagu dari doonaa, lagu leeyahay, heshiiskiisa burburinayo inuu bixi karo. Qodob waxaa lagu darayaa heshiiska uu kordhin doono wadahadalka socda haddii uu ogolaado, qodob ah in isla suuqan lagu iibin doono, laakiin qarashaadka ii karabaan ay ku iibsan karaan. Iya wale lacagaa loo soo dhigtay Manchester City, suuq waa naga haleysay. Elliot Andersonba 116 sii loogu iibsaday. Waxa waaye laacibiintii dhan wax loo dhawaan kara ma leh. Kooxdii Bournemouth oo 60 milyan ku raadinaysa laacibkii, hadda hunguriyaa galay, 80 ilaa iyo 90 aan ku rabaa ay taaganta. Qodob burburinayaan kuugu daraaya dhahday haddii aa bixaysid. Marka haddou diiday dhaheen, haddou diido midaas, fiiriya shuruucda waxay ka dhigeen, haddii uu diiday dhaheen, heshiiska nagula jiro ayuu dhammaysanayaa. Taas waxay ka dhigan tahay marka ma bixaysid waaye, ma bixaysid oo cad waaye. Heshiisaa saxiixe, qodob burburinaayo, qodob waxaa ku darsanaysaa oo aad ku bixi kartid isla suuqan furan. Ma diiday, heshiiskaagaa dhammaysanaya, kadib waa free u baxee. Wallaahi bilaahi. Laakiin kooxaha waaweyn ayaa tijaabin doonaa laleeyahay qorshaha suuqa iyo kooxda Bournemouth oo Manchester ay kow ka tahay isbuucyada soo socda. Manchester United wararkeeda ku jirnaa. Ninkii Ayuub ahaa, cunugan shalay ilaa iyo maanta adi saddexda beri ugu dambeysa Manchester aad baa loola xiriirinaya. Xataa xidigihii waaweynaya Manchester soo maray sida Rio Ferdinand ayaa aad ugu baaqaya xidigan Ayuub inay soo qaataan kooxda Manchester United. Xidigan waxaa lagu leeyahay systemka Michael Carrick aad buu ugu soo baxaya, waa xidig da-yar, sidoo kale xidigaha number 6da oo sidoo kalena baastama ciyaara, banooniga soo dhisa waayaa laleeyahay. Marka Carrick wuxuu isku rabaa lagu leeyahay xidig number lixaad iyo numberka sideedaadba qaban kara, marna kubadda kuu burburin kara, marna kubadda kuu soo dhisi kara. Marka Michael Carrick xidigan haddii Alex Stock ay waayaan, Adiga cunugan yar Ayuub iyo sidoo kale ninkii Tchouameni ayaa u ah target kale oo qaddaxa oo Manchester suuqa. Wararka Arsenal aan galaynaa. Kooxda Arsenal ayaa u jeesataa laleeyahay hadda ninkii Enzo Hernandez ahaa inay kasoo qaadato kooxda Chelsea. Xidigan waxaa lagu leeyahay kooxda Chelsea hadda diyaar uma aha inuu kooxdooda kasii mid ahaado. Ninkii Xabi Alonsona projectigiisa kooxda Chelsea ma uusan ku darsanina lagu leeyahay, maadaama ninkan suuqii adduunkii hadalheen asigii wakiilkiisii kooxda inuu ka tagaayo oo rabin ah. Oo marka kooxda Chelsea ninkan iiboo ka yahay, ninkii 120 milyan keena waa la siin doonaa. Laakiin Arsenal oo hadda 90 milyan Rogers ka carareysa iyo 100 milyan, maya, 130 milyan, haa, adi 120 iyo 130 waaye. Laakiin Chelsea markaa eegtid, Arsenal Enzo kale aaday ugu baahan tahay, number 8 kubadda u dhisa ayay u baahan tahay. Markaa eegtid Declan Rice oo kale, markaa dhex burburiyo u haysatid Odegaard oo kale, hadda muddooyinkan Arsenal aaday ugu jajaban tahay. Cunugaana weerarkana way u baahan tahay, labadaba way u baahan tahay, laakiin midkooday soo qaadanaya lagu leeyahay. Marka hadda waxaa lagu leeyahay xidigan Chelsea ka tirsan ayay rabaan inay soo qaataan, qorsho walba ay kusoo qaadan karaanna waa ay u dhaqaaqayaan laleeyahay. Laakiin xidiga ay aadka u doondoonayeen, ninkii Rogers ahaa, hadda kooxda Arsenal wa ay ka weecanaysaa laleeyahay, maadaama heshiiskiisa hadda qaali oo noqday. Kooxda Aston Villana ninkan hadduu baxayo 130 milyan ku rabnaaya dheheen. Marka kooxaha Manchester iyo Arsenal hal meel iskaga mid yihiin, laacibka 100 ma gaari, waa laga haraa, macsalaamo. Maxaa Rogers 130 milyan macquul gal ma ahan. Enzo Hernandez 120 milyan macquul gal ma ahan. Waxaanan u qalminaa meesha keenosiin. Marka hadda waxaa lagu leeyahay ninkii Rogersa la wareystay, waxaa la yidhi: "Bal ka waran kooxda Aston Villa qiimaha suuqa ee kugu soo dhigtay waa 130 milyan, qiimahaas ma u qalantaa? Qiimahaas ma u qalantaa?" la dhahay. Marka wuxuu yidhi: "Aniga ma ogiyo," yidhi, "qiimahaas inaa u qalma iyo in kale, laakiin aad bay u fiicanta," uu ku leeyahay. "Haddiiba qiimahaas aan joogo, aada ii farxad gelinaya waay." Marka ninkan kooxdiisa Aston Villana wejiga iskagama xumeynaayo, qiimaha ay kusoo dhigeen suuqana wax faragelin ah ma ku sameynin, aaday u fiicanta uu kuleeyahay. Haddiiba qiimaheyga ilaa heerkaas oo gaaray, 130 milyan leegu qiimeynayo, waaba ku faraxsanaya camal waay, ma fahanti? Marka Aston Villa waxa waaye ilbaabkeyga yaa lasoo garaacin oo caadi ah waay waxa ay sameynayso. Wallaahi billah, war fiir, laacib 50 milyan jooga haddii Manchester mise Arsenal mise Chelsea ee doonato, 90 boqolaa lagu leeyahay. Ee laacib hala doonanin waay. Haddii war kooxdan Manchester City Allah naga qabto, Manchester City adduunka dhan waa nagu haleysa. Sidoo kale wararka aan helayno waxaa ka mid ah ninkii Rafael Leao iyo kooxda AC Milan waa ay isdeeyeen. Waxaa lagu leeyahay kooxda AC Milan diyaar uma aha Rafael Leao inuu dib uga soo laabto kooxda AC Milan. Xidigan maadaama hadda tababar Bortuqiis oo imaaday, waxaa laysdhahayay mowqifka AC Milan waa ay bedeli doontaa oo laacibkooda dibay usoo noqson doonaan. Laakiin Ruben Amorim waa tababaro aan ku naqaano laacibiinta anaa amiir ah iyo anaa ka talay koox inaysan ishayn karin. Ruben Amorim iyo kooxda AC Milan waxay go-aan ku gaareen ninkii Rafael Leao inuusan dib ugu soo laaban doonin kooxda AC Milan, ninkaana la iibin doono. Xalay waataa ogeen kooxda Tottenham inay u bandhigeen laacibkan inuu ka iibsado, laakiin warkaas waxba kama soo naasa cadaanin. Laakiin bandhiga kooxda Bortuqiiska ee uu ka sameeyey xidigooda, taas sare waxay u qaadaa laleeyahay xidiga qiimihiisa iyo sida indhaha adduunka oo usoo jiitay kulankaas wacdarada oo ka dhigay. Marka AC Milan ninkan iskuguma soo laaban doonaan. Sidoo kale Leo Andres Messi, Messi horta waxawaa ninkan mucjiso waay, cid wax ka qaban karta male. Kubaddan asiga le ka rayn kara maahayna, cid ka badin karta male ninkan. Leo Andres Messi waxaa lagu leeyahay World Cupkii 2022 oo ku guuleystay ee sida ogaanta Messi oo u ciyaaray, wax walba oo u bixiyey World Cupkaas inuu qaado, World Cupkanuba ka fiican yaa lagu leeyahay hadda socda. Argentinta lagu sheegayo waaba Messi. Waxaa lagu leeyahay World Cupkii oo qaaday 2022, waxaa lagu leeyahay toddoba kulan oo ciyaaray, toddoba gool bisoo dhaliyey. Toddoba kulan oo ciyaaray, toddoba gool bisoo dhaliyey, kulan kasta gool ay ka dhigneed. Laakiin hadda waxaa lagu leeyahay World Cupkan socdo, afar kulan oo ciyaaray, toddoba gool oo dhaliyey. Farqiga waa dareemi kartaa oo u dhexeeya World Cupkii hore iyo kan. Toddoba kulan toddoba gool, afar kulan toddoba gool, farqiga u dhexeeya waa dareemi kartaa. Marka Leo Waxaa lagu leeyahay Leo wax walba oo rikoor adduunkan saaran saasoo u buduujinaya. Maanta kan ugu caawinta badan oo noqday, sidoo kale xidiga kulamada ugu badan mise xidiga ugu shafashada badan ayuu noqday, oo 30 kulan ayuu kasoo muuqday World Cupka. Xidigaana ujeediin waa xidiga hogaaminaya safashada ugu badan laacibka sameeya World Cup. Marka ninkan waxa waaye wax laga qaban karo haba yaraatee Leo Andres Messi ma jiro. Ninkii xidigii Vozi, goolhayihii Cabo Verde, aad baa loo ammaanaya adduunka. Hadalheynta weli Cabo Verde iyo goolhayooda 40 jirka ayaa haysta, maxaa yeelay ninkan waxaa lagu leeyahay asigoo zero ayuu soo galay World Cupka, asigoo herona wuu ka baxay. Waxaa lagu leeyahay labada xul ee ugu awooda badan waqtigan dunida, Spain iyo sidoo kale Argentine. Spain toddoba save ayuu ku sameeyaa lagu leeyahay, halka ciyaartii xalan sideed save oo ka sameeyay, taasoo kutusinayso ninkan inuu wacdaro weyn dhigay World Cupkana ay xasuusnaan doonaan taariikhda. Sidoo kale wararka waxaa kamid ah kooxda Liverpool ayaa weli ku adkeysanaysa xidiga garabka ugu ciyaara kooxda markaa eegtid PSG, Barcola, oo PSG ay ku adkeynaysa hadda. War PSG naftirkeeda hunguriyaa soo galay. PSG fiiri, waqtiga hore ninkan 60 milyaneed suuqa kusoo gelisay inay ku qaataan, laakiin hadda 120 milyan ay ku rabtaa laacibkan xidda doonaysa inay bixiyaan. Liverpool iyadaa laga arkay, maadaama xidiga hadda oo u wareegay Diomande oo doortay kooxda PSG, oo ninkaas 100 milyan dalab ay ka gudbiyeen isoo heshiis la gaarin. Marka haddii ninkan 100 laga bixiyo laacibkeena oo laba champion wata, maxaa aniga maba u qalanay ayba kuleeyihiinba afaarahan. Marka kooxda markaa eegtid, marka ninkii 120kaas milyan la imaada ayaa laacibkeena ka gadaynaa. Wallaahi bilaahi, meel kastaba dhuunta waa furunta. Sidoo kale wararka waxaa kamid ah ninkii Chalobah ahaa, xidiga kooxda Chelsea u dhashay Ingiriiska, centerback ka ciyaara difaaca dhexe, ayaa kooxda Inter Milan wadahadal toos la bilaabay. Xidigan kooxda Inter Milan wadahadal toos ayuu la bilaabay, oo xidigan wuxuu rabaa seasonkanba intuusan bilaabanin inuu iskaga tago kooxda Chelsea, oo Chelsea difaacyo fiifiican ayay suuqa ka baadigoobeysaa, qaarna waaba ee keentaba. Marka xidigan Chelsea 40 milyan ay ku rabtaa, halka kooxda Inter Milan dalabka ugu horeeyay 25 milyan oo ahaa, laakiin lagu celiyey. Laakiin waxaa la filayaa xidiga markay heshiis wada gaaraan dalab kale oo ka duwan kii hore inay soo gudbi doonaan. Tafaafuloogii weynaa waa soo hadlay, waataa ka sheekeysanay shalay ninkan inuu Messi iyo Argentineba oo joojin doono oo laga reebi doono World Cupka. Laakiin tafaafuloogii jawaab oo soo bixiyay. Adduunka waxa waaye warkiisi waa la beeniyey. Marka kasta la beeniyey warkiisa, ninkan waxa warkii oo iska leexinaya. Wuxuu ku leeyahay ninkan Messi asaaba sixiroole ah uu ku leeyahay. Leo Messi asaaba sixiroole ah, sixirkeyga iyo kiisiyaaba xoog badan oo ku dhahay. Ka Alla magan, ka Alla magan, Ilaaha aan naqaana anaga sixir iyo tafaafulo iyo ma naqaane. Laakiin ninkan hadalheyntiisa social media haysta. Wuxuu ku leeyahay ninkan asaaba sixiroole oo ku leeyahay Leo Andres Messi asaaba sixiroole ah. Fiiri, sixirkeyga iyo sixirkiisa, sixirkiisa awood badiyo ku leeyahay. Kan wax laga qaban kara male, waa gacantan ka taagay. Neoday anaga beentas hanugu soo dhisin, sixirkeyga sixirkiisa kiisaas aa badan iyo bala. War neoday, ninkan sixir ma watee, lug saafiyo wataa oo bidix ah, lug saafi oo sixir ka daran oo wataa. Markaas adduunka haddana wuxuu ku leeyahay sixirka Messi iga tambadiyey. Adduunkii hadalheenoo ka rabaa mogti. Marka intaasaa rabaa inaan kusoo gabagabay asxaabteeda. Markii kugu horeysa haddii aad tahay, subscribe ii dheh, sidoo kale like-ta ii saar. Wixii soo kordhay, wixii ka tegay barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontiin. Aada umahadsantiin, soo dhawaada.